Ninkaa odaga oo hadallo badan oo aflagaada ah ku hadlay waxaa ka mid ah, isagoo markuu kitafiqii iyo awowayaasha iyo adeerada iyo sifaynayey, waxa uu sheegay inay buur saarnaan jireen. Hadalladaasna maaha wax cusub oo dadkani waa dad waxay doonaan iskaga hadla. Reer hebel baa buur saarnaan jiray. Horta buurta dee dhib ma lehoo, dhulka Ilaah baa wada abuuray. Buurina dee waxa weeye durdurrana waa leedahay, manaafacaad kalena waa leedahay, dee xadaaradda iyo xeebtiina waa u dhowdahay. Buuro waaweyn waa leeyihin, laakiin waxaan filayaa inuu ka hadlayo buurahan Golis. Ninkan waa nin Dhulbahantaa, waa nin Hartiya, waa nin Daarooda. Marka waxaan la yaabay caqliyadda dadkan. Waxaad mooddaa caqligoodu waa fooraraa buu yidhi, sida cabiiddii. Waxaad mooddaa caqligoodu inuu si kale u shaqeeyo. War adigoo Warsangeli uu dego buuraha ugu waaweyn oo Majeerteen gobol dhanoo buura leeyahay, oo adigu buuraha aad degto, wax ka degto, oo weliba buur caanoodo iyo buuro waaweyn aad dhulkiina ay ku yaallaan, maxaa idinku warwareejiyey labadan kurood ee aanu annagu degno? Waa mid subxaan Allah. Markaad leedahay buuraha saarnaan jirteen, dee waxaad leedahay dee awood baanu lahayn oo ana laga biqi jiro, buuraha lagu gaban jiray baan u malaynayaa dee inaad ka wadaan awood aad lahayd. Dee wanagaa ka soo sheekeynay Naaley Axmed iyo reerkaa iska yar baa ahaydeen ee kacaankooduba Naaley Axmed iyo ka bilaabmo. Wixii ka horreeyeyna addoon baa u ahaydeen Yaxye, oo Yaxya idin xukumi jiray. Waxaanan laakiin kugu diidayn in dadku cabsi ay buuraha u koraan. Taariikhdaasna waa tiyan ka soo sheekeeyey dadqalnimada oo wuxuu yidhi ninkii gebiye Gacma Dheerena la odhan jiray, "Caraha shabeelkaba dhul baa looga cararaa," buu yidhi. Marka waxay la tahay dee berigaa dhagdheerkay dadka qalan jirteen haddaad leedahay dee waa nalaga carari jiray, waa macquul, laakiin dee sidaa u caddeeyo. Haddaa buuraha sheegtaan, dee dadqalnimadii sheega. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Ninkaa odaga ahay aflagaadadii uu yidhi waxaa ka mid ahaa oo uu buuraha raaciyey dad gaagaaban oo buuraha dul saaran buu yidhi. Allah u naxariistay abwaankii la odhan jiray Gacma Dheere oo sifaynaya nin ka hadlay qurux, wuxuu yidhi: "Adigaa sifaha soo rogay ee iga su'aal qaado, saabuun hadduu iibsado, uu saac walba ismaydho, uu suul xariiriyo gashado, macaawisihii saaxiil sawaaxiligu kuma soo darsamo, saadiya ashraafa Sinigaalka iyo yowgu waa sawrac gooniyahe, sufuush iyo sariimaha canka iyo sumadda loo yeelay sambalka cabiid lagu gartaa saacaddaa hore, aduunbaa sidoodiiya oo lagugu soocaa. Kaca oo weliba heblaayay sii kac, weliba adigoo Maxamuud Garaada inaad qurux ka sheekayso waa wax aada u foolxun." Marka uu ka sheekeynay buuraha iyo waxaa ka sheekeynay buu yidhi waa riyahay dhaqdaa. Marka waxaan anigu tusaale kuugu soo qaadanayaa oo taariikha oon dee taariikhda lagama been sheegi kara ee taariikhduna waxa weeye dhaqankeennu erayada la soo guuriyey ummadihii hore laga soo minguuriyey dhowrka boqol ee sannadood, 400 ee sano iyo 300 ee sano ka hor. Samana iska yeelyeel baa geela loo saddexa mara. Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, Habar Jeclaa kacaan horreysay oo maaragtay Ogaadeen bay deris ahaayeen Habar Jeclo berigii hore. Nimanka ay Ogaadeenka isdili jireen ee Samanaha Bokor ee layii samana iska yeelyeel baa geela loo saddexa mara, boqolaal sano ka hor baa la bixiyey ereyga. Samane qofkaan ahaynee geela dhaqdaa inuu yahay nin samane ku dayanaya. Samanena waa Samanaha Bokoro, waad garanaysaa, waa nin Habar Jeclaa ah. Waxaa kaloo aan taa ku xoojinaya, suugaanta ayaa laga dheehdaa dhaqanka Soomaalida. Qabiilooyinka Soomaalida marka la eego, reerka Habar Jecla la yahdaa waa reerka hadday noqoto geel, waa reerka suugaanta loo tiriyey geela reerka lambar 1 ka ahi waa Habar Jeclo. Waxaa soo weheliya waa Ogaadeen iyo reerka la yahda Ciidagale. Ninkaa odayga ah hadalladiisii guracnaa waxaa ka mid ahaa Ingiriis ayuu ka sheekeeyey iyo diin iyo gaalnimo iyo waxaasuu ka sheekeeyey. Ingiriis wuxuu heshiiska la saxeexday beelaha xeebaha dega. Halkaa ka soo bilow, Ciisuu la saxeexday, Gadabuursi buu la saxeexday, Habarawal buu la saxeexday, Habar Jecluu la saxeexday, Garxajis buu la saxeexday, Uweysla buu la saxeexday, Warsangeli buu la saxeexday, Majeerteenoo Boqor Cismaan iyo Cali Yuusuf buu la saxeexday. Marka sheekadan ah inaynaan tihiin reerka keliya aan Ingiriis wax la saxeexani waa sheeko waaliyah weeye. Dhulbahanta xeeb ma leh. Qabiilooyinka Soomaaliyeed ee interiorka gudaha ku jira ayay kala mid ahaayeen arrintaa. Wax idinka idin gaara ma ahayn. Kow, midda labaad, ilaa qof Daarooda baa tahay, miyaanay kuu muuqan halkeebaad ka dhaafi karaysaa?
Heshiiska Warsangeli galay, Ingiriis la galay oo la saxeexday, heshiiska Majeerteen uu Talyaani iyo Ingiriis la saxeexday, heshiiska Ugaadeen uu Ingiriis iyo Talyaani iyo Amxaaro la saxeexday, waxaasoo dhammi miyaanay rag Daarood ahayn? Adiguse miyaad reer Daarood ka mida ahayn? Sidee baa qof kale ugu eedaysaa heshiis baa lala saxdo oo annagu maanaan saxiix? Marka waxa weeye afkiina iyo dhegihiinu isma maqlaan. Hadalladii gefka ahaa ku hadashan waxaa ka mid ahaa halgankii Daraawiish iyo Ingiriis. Magaalada layaho Taleex, Sayid Maxamed aabbihii iyo hooyadii laba qudbi baa uga dhisan. Shanta qudbi ee ka dhisan ee kaleba midi waa Suldaan Nuur Axmed ama waa suldaankii Habar Yunis, laba ninna waa Habar Jeclo, laba ninna waa Hawiye. Haddaan maanta ku idhaahdo nin Dhulbaanta ah oo Daraawiish wuxuun taray ama wax ugu jilnaa sheeg, ma sheegi kartid. Cawka jabanaad lahay oo dhibaatada uu Daraawiish u geystay Ilaahay uuna ogyahay.